Ninkaasi wuxuu isku dayay inuu qarsado, xaaskiisii horaa soo ogaatay, way dabagashay dabagashayoo guriga ay had iyo jeer arrimahaana xasaasi bay ku yihiin dumarku, oo anteenooyinkooda aad bay u taagan yihiin. Markaa ciyaar maaha, waxba lagama qarin karo. Kollay leyrhkeedu meelunbay kaga soo shidi doontaa. Guriga uu galaabay soo heshay. Waxau ihi nin baa gabadh guursaday. Sheekhii waa cidka ahaa casrigan baa mucaasirkaa wey. Ninkii baa gabadhii isku dayay inuu qarsado. Maxaa la yidhahdaa, ma qudbusir ba ahayd yaa xaaskii labaada suuqa madow yara ahaa. Ninkaasi wuxuu isku dayay inuu qarsado, xaaskiisii horaa soo ogaatay, way dabagashay dabagashayoo guriga ay had iyo jeer arrimahaana xasaasi bay ku yihiin dumarku, oo anteenooyinkooda aad bay u taagan yihiin. Markaa ciyaar maaha, waxba lagama qarin karo. Kollay leyrhkeedu meelunbay kaga soo shidi doontaa. Guriga uu galaabay soo heshay. Iskumabay dhibine, qof dee waxay ahayd aada u miyir qabto oo iskumay dhibin, way iskaga aamustay. Markay ogaatay halkaa inuu xaas ku qabo. Muddo aan fogey kadibba waxaa dhintay ninkeedii. Dhaxalkiibaa la qaybiyey. Waxay ku qanacday dhaxalka qaybteedan thumunka ah ama sideed meeloodoo meel inay gabadhii kale uu qabay la leedahay. Soo saa maaha? Hadduu nin dhinto, thumun ama sideed meeloodoo meel bay wada yeelanayaan labada xaas. Marka waxay tihi, haddaad adigu keligaa iska qaadato, gabadhii halkaasina dee suuq madoobay ahaydoo kuma soo doonan karto oo kuma soo heli karto, laakiin soo Ilaahay kuma arkayo subxaana wa tacaala. Kol hadduu Ilaahay ku arkayo, ha qarsanine, dhaxalkaa gabadhii lahayd iska sii. Way raadisay, way u tagtay, gurigii bay ugu gashay. Xaaskii hebel qabay miyaa tahay? Haa, ninkii wuu dhintaye, dhaxalka intaasaa inagu soo hagaagtaye, dhaxalkaagii waa kan. Tiina way naxdayoo dee dangala ku soo heshay, waabay ku dili khatar. Iyadiina way ka sii cajo badatay oo waxay tihi, walaal, aad baad u mahadsan tahaye, muddo ka horba, dhowr bilood ka horba, ninkaa xaasumaan ahayn oo wuu ifuray, xoolaha nadaala iska qaado. Mar ka sheekee. Taa horena ammaanadii bay xafiday, tan kalena tii horena xoolaheedii Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey, ta dambe iyaduna ammaanadii xafid. Laba khaa'inadood hadday ahaan lahaayeen, way isku dhalaali lahayen, soo maha? Way isku qarxi lahaayeen.